Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsani hay-addaas, ayaa safar shaqo ku tegay magaalo ganacsiyeedka Wajaale. Maamulka degmadaasi ayaa si weyn mas-uuliyiintani halkaasi ugu soo dhoweeyey. Guddoomiyaha ayaa intii uu magaaladaasi ku sugnaa waxa uu kormeer ku soo maray xafiisya hay-addiisu ku leedahay magaaladaasi. Mas-uuliyiinta degmada Wajaale iyo weliba guddoomiyaha ayaa si wada jira warfidiyeenka ula hadlay. Ugu horrey, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, waxa uu macneeyey ujeeddada safarkiisa.
Farxad weyn bay noo tahay aniga iyo muxuuha wafdiga ka yimid Hargeysa inaannu maanta soo gaadhno degmadan Wajaale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, guddoomiye, adiga iyo tiimkaaga nagu soo dhoweeyey sida quruxda badan iyo waraysigii ama warbixintii aynu isdhaafsannay. Warbixin aada muhiima bay u ahayd. Ujeeddadaanu u nimid waxay ahayd kormeer guud iyo alaabo muxuu ahaa dalka markii hore ka baxday oo haddana dib loogu soo celiyey, oo aanu alaabtaana aanu hayno oo kastamka iyo muxuu ahaa ciidanka tubataariyadu ay nagala shaqeeyeen. Alaabtaasoon dabagelkeedii iyo baadhisteedii aanu halkan u nimid, taasoo tusaysa ama muujinaysa muhiimadda shaqo ee hadhiyo habeenba socota ee hay-adda ee xuduudaha dalka minbari ilaa galbeed ka taagan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa laamaha dowladda ee kala duwan, hadday yihiin kastamka iyo wasaaradda maaliyadda iyo hadday yihiin ciidamada, khaasatan ciidanka tubataariyada oo si dhow noola shaqeeya oo la-aantood wax badan aanay noo qabsoomayn. Hay-adda shaqadeedu waa hadhiyo habeen bay socotaa. Degmadan aynu maanta joognaana waxay tahay meelaha ugu muhiimsan ee hay-addu muxuu ahaa shaqadeedu ay taallo. Waxaanu ku ballan qaadaynaa kormeerka iyagana aanu ku aragnay baahida loo qabo iyo muhiimadda ay leedahay in xafiiska hay-adda tayada ee degmadan Wajaale aanu xoojinno.
Maanta halkan waxaa nagu soo booqday guddoomiyihii hay-adda quality controlka. Degma ahaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waayo baahi fara badan ayaa taalla degmadani oo quality controlka khusaysa. Waxaa jirta alaabooyin dhacay oo wax laga bedelo, ama bariiska ha noqoto ama sharaabka ha noqote. Dad baa waxay sameeyaan shaabado intay ka bedelaan kuwii hore, kuwo kale ku xaynayaan.
Guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu waday safaro la xidhiidha gobollada oo uu kor ugu qaadayay shaqada hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Batri Kosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan.